بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa biidni illaahi almawlaa calaamado aad iyo aad u halis weyn, calaamadahaasoo ku tusinaya haddii ay kugu soo laablaabtaan in aad ku dultumatay ama aad dul martay sixir dhulka lagu rusheeyey, sixirka noociisa loo yaqaano asixr almarshuush. Sixirkaasi inta badan waxaa loo soo wakiishaa saaxirka ama waxaa loo soo wakiishaa jin, waxa loo yaqaano kugu keenaya guriga iridkiisa ayuuna ku rushaynayaa. Inta badan waa meelaha marka ay ogsoon yihiin qofku marka uu baxo inuu inta badan cagta saari doono ama uu dul mari doono. Calaamadahaas halkaa idinka muuqda ee ka soo baxyaasha ah ee bowdyaha ka soo baxa, innaku aynu dhahno ka soo bax ama aan dhahno waxa weye meel dhiig fadhiistay ama midabkeedii cagaar ama waxa weeyaan casaan dhiig roora uu noqday ama waxa weeyaan buluug uu ku dhex jiro ee waxa weeyaan lugaha hoosteeda ah, waa calaamado aad iyo aad u halis badan. Calaamadahaas dadka wataa inta badani waxay yeeshaan luga hur bay yeeshaan, luga xanuun bay yeeshaan, waxay yeeshaan barar joogto ah, waxay yeeshaan isxoqid, waxay yeeshaan sidoo kale in waxa weeyaan ay dareemaan wareer joogto ah, caajis iyo daal fara badan, cagahoodii oo mar kasta ay rabaan inay socdaan oo qofku isleeyahay arma inaad socotid oo ay dawo kuu tahay. Waa calaamaadka sixirka marshuushka ah. Calaamadahaasi laba qaybood, kasoo baxyaashaasi laba qaybood bay u kala baxaan. Labadaa qaybood waxay kala ku tusinayaan sixirkan marshuushka ah ee guriga iridkiisa lagu daadiyey haddii aad ku dultumatay, inta badan waxay u badan tahay waxa loo yaqaano in kasoo baxaasi uu lugaha hoostiisa u bato. Waa haddii sixirkaa aad ku dultumatay aan adiga laguu wadin ee qof kale oo ehelka ah loo wado. Xaafaddu waa qoys, waxaaba la rabaa in la dhibaateeyo waalidkii, waxaa la rabaa in la dhibaateeyo walaalka, laakiinse adigii baa calaamaadkani kaa soo baxay. That means waad ku dultumatay. Wixii sixirkaa marshuushka ahi uu xanuun jidhka geysan lahay oo dhan baad isku arkaysaa. Laakiinse calaamaadkaasi badanka maxay u badanayaan? Waa wixii ka hooseeya ruugaga ama bowdyaha, wixii loo gaaro intaa lugaha hoose unbay kaaga badanayaan kasoo baxyaashaasi, mar walba ay kaa soo baxayaan. Laakiin haddii marshuushka sixirkaas adiga lagu wado, waxay ka soo baxayaan wixii ka sarreeya lugaha, sida garbaha, sida waxa weeyaan laabta, sida gacmaha, sida dhabarka dambe, sida laab, yacni waxyaalahaas meelahaasay u badanayaan kasoo baxyaashaasi. Liajli daalika inta badan gabdhaha ayay gooni u tahay calaamadda tani. Marka ay kaasoo dulbaxaan gacmaha ama waxa loo yaqaano dhabarka ama waxa loo yaqaano jidhkaagan sare, calooshaadan, inta badan waxaa laguu soo adeegsaday aljinniya allaciina, habar jin umu sibyaan baa laguu soo adeegsaday. Gabadhu markaa haddaysan guur hore soo marinna, waxaa la rabaa in looga dhigo can dariiq altactiil azawaaj, in guurkii looga hor istaago, looga xirxiro. Hadday gabadhu reer leedahayna, waxay ugu talagaleen in ay dhasha uga hor istaagaan. Liajli daalika labadaa qaybood ayaad ku kala garan kartaa.
Qaybtan calaamaadkan alkatamaat ee ay dusha sare ka soo baxayaan waa qaybtaa gabdhaha loola jeedo in noloshii looga xayiro ama guurkii ama dhashii loogala dagaalamo. Liajli daalika sidee la yskaga daweyn karayaa? Waxaad marka koowaad soo qaadanaysaa koob biyo ah. Koobkaa biyaha ah saddex aayadood baad ku akhrinaysaa. Aayadda koowaad waxa weeyaan: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixru ina Allaha sayubadiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waa aayadda koowaad, waad ku tufaysaa adoo ku celcelinaya. Aayadda labaad: wa alqi maa fii yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Waa aayadda labaad, iyadana adoo ku celcelinaya ayaad koobka biyaha ah ku tufaysaa. Aayadda saddexaad: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Saddexdaa aayadood ayaad insha Allahu tacaalaa ku tufaysaa biyaha, waad isdhaafinaysaa, waad cabbaysaa. Haddana weel kale oo ballaaran ayaad soo qabanaysaa. Weelkaas waxa loo yaqaano waa weel aad ku shubaysay saxni ama digsi ama wax dee something maaragtay yaro weyn, baaf sida hadba u taqaanid. Kabacdi biyo milixa ayaad ku daraysaa. Gobka haddaad heli karaysidna waad ku daraysaa. Waxaad ku akhrinaysaa saddexdan aayadood laftigooda. Haddaan idinku celiyo: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubadiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayadda labaad: waalqi maa fii yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aayadda saddexaad: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaa wabaan manhuura. Saddexdaa aayadood baad ku akhrinaysaa. Biyahaas milixna waa inay lahaadaan. Waxaad samaynaysaa, waad ku weysaysanaysaa biyihii milixda lahaa ee gobka lahaa, waad ku weysaysanaysaa. Marna waad ku qubaysanaysaa, marna lugahaad la gelaysaa oo waxa weeyaan lugaha ayaad ku haynaysaa cabbaar. Cilaajka ugu dambeeya waa in aad cilaajaad annabawi aad qaadataa, kamithli dawaa'i almacjuun alfalaasifa wa dawaa'i fakku lbukhuur, fakku asixr, albakhuuru fakku sixir iyo dihaanu alakhraaj. Saddexdaa dawana inaad qaadatid waa muhim. Sidaas liajligeedna waad ka takhallusaysaa insha Allah sixirkaas guriga lagu duldaadiyey ee marshuushka ah. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Sii gudbiya, sii sheergareeya insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.